Qodobada xiisaha badanaa daawo doontana waxaa ka qayb noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan xasaasi leh xilli xildhibaanada lagu wargeliyey ajendaha kulanka. Madaxweyne Farmaajo oo kulankaasi khudbadda ka jeedinaya, haddaba suurtagal ma tahay inuu ka laabto muddo kororsiga 2da sana ee baarlamaanka 12-kii bishii hore Abriil 2021 meelmariyeen? Hadalhaynta kulanka golaha shacabka iyo sidoo kale waxaa la filin karo maanta ayaa daawo doontaan. Midowda musharaxiinta mucaaradkana waxa ay soo saareen digniin kama dambeys ay u jeediyeen guddoonka golaha shacabka, waxayna kaga digeen in dalka ay u horseedaan tallaabo qaldan. Haddaba maxay tahay tallaabada qaldan? Mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow madaxweyne Farmaajo kana mid ah safiirada Soomaaliya qaar ka mid u fadhiya dalalka caalamkana waxa uu ugu baaqay madaxweynaha inuu xilka iska casilo. Haddaba waa kay saaxiibka Farmaajo ee markan ku taliyey in Farmaajo xilka uu iska casilo? Haddaba Farmaajo arrinkaasi ma cuntamaysaa? Waa idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale New York Times oo sheeko baahsan ka qortay madaxweyne Farmaajona waa daawo doontaan oo ku saabsan qeyb ka mid ah taariikh nololeedkiisii iyo sidoo kale baasaboorka uu dal kale ka haysto kadib markii uu wareejiyey dhalashada dalka Mareykanka. Sidoo kale Maxamed Cabdi Waarre waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu kalsoonida howsha doorashooyinka uu ku qaban karo uusan lahayn xilligan. Haddaba maxay tahay sababta iyo weerarka Waare uu Roble ku qaaday iyo taageerada dhinacyada mucaaradka uu hayo, dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya magaalada Muqdisho ee dhinaca ciidamada, suurtagalnimada kulanka golaha shacabka maanta oo wax kale hadday kasoo baxaana dalka u horseedi karaa khatar, hadalheynta iyo sidoo kale dhegtaagka kulanka golaha shacabka ayaa daawo doontaan. Hadday tahay markii kugu horeyso janalkan aada soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like garee, gambalalkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa si xogaa halkan aan soo gelino aada ula socotid waqti waliba. Isku soo noqod wanaagsanna, Ramadaanul Kariim. Waxaan ku bilaabayaa golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta leh kulan kaas oo looga hadlayo ajenda xasaasi ah oo ah habaljeedinta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta uu Sabtiga hortagaya xubnaha golaha shacabka Soomaaliya si uu sameeyo habaljeedin, maadaama muddo kordhintii ay sameeyeen 12-kii Abriil qaar ka mid ah mudanayaasha golaha shacabkan ay u codeeyeen 2da sano aheyd ay cunto weysay, islamarkaana ay horseeday in dalka xaalad amni oo halis ah uu galo, meelo ka mid ah magaalada Muqdishona lagu dagaalamay. Waxa uu celinayaa ajendaha baarlamaanka isaga oo sheegaya sababta uu ku socon waaye, waxaase macquul ah in tallaabo kale halkaasi ay ka dhalato oo cod gacantaag ah xukuumadda eedda ay la kulmeyso loo sameeyo, islamarkaana kalsoonida sidaasi looga tuuro ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waa haddii guddoomiyaha golaha shacabka uu sidaasi sameeyo. Haddana waxaa la leeyahay Farmaajo khudbadiisa dhinac kale ayaa laga yaabaa inuu u rogo, maadaama uu yahay siyaasi inta badan fariimihiisa iyo sidoo kale xogihiisa ku aadan baarlamaanka aan la helin, maadaama baarlamaanka saaxiibo badan uu ku leeyahay islamarkaana lagu tiriyo saaxiibada ugu waaweyn Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Saacadihii lasoo dhaafay xildhibaana ka tirsan golaha shacabka ayaa weeraro afka ah warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada isku adeegsanaya, waxaana meesha laga saaray oo baarlamaanka uu beeniyey in ay jirto mooshin xilka tuuris ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo ayaa dhegta loo taagayaa khudbadiisa maadaama dhinacyo badan ay taabanayso. Xubno badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxay ku taliyeen ama madaxweynaha ugu baaqeen in uu xilka iska tuuro islamarkaana howsha doorashooyinka uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Lama oga saacadaha soo socda sida ay wax noqon doonaan, islamarkaana jawiga baarlamaanka uu isku bedeli karo, balse waxaa laga dhowr sugayaa waqtiga iyo waayaha iyo waxa ay la timaado khudbadda madaxweyne Farmaajo oo dal iyo dibadba indhaha lagu wada hayo. Iyadoo arrinkaasi ay jirto, xubnaha midowda musharaxiinta qoraal ka soo baxay waxaa golaha shacabka looga dalbaday in aysan qaadin tallaabo dhuminaysa xasiloonida iyo geedi socodka doorashooyinka dalka sidii 12-kii Abriil 2021, waxaana sidaasi lagu sheegay qoraal kasoo baxay golaha midooda musharaxiinta. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu yiri golahu waxa uu cadeynayaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu caqabada ugu weyn ee hortaala heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka uu yahay. Sidaa darteed golahu wuxuu ku baaqiyaa in faraha uu kala baxo howlaha doorashooyinka islamarkaana uu bareeyo xafiiska Villa Soomaaliya.
Dhinaca kale, golaha waxaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu si buuxda ula wareego hogaanka doorashooyinkii amniga guud ee dalka. Tallaabadani waxa ay sheegeen inay sahlayso dib u mideynta iyo xasiloonida dhiska ciidamada qalabka sida ee ku kala qaybsamaya diidamada muddo kordhinta sharci darada, sida ay sheegeen. Waxaase ay Xuseen inay xoojinayso kalsoonida lagu qabo hufnaanta doorashooyinka, maadaama ra-iisul wasaaruhu musharax uusan ahayn. Iyadoo arrinkaasi ay jirto, dhanka kale safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kana mid ah xubnaha sida aadka ah u taageersan Farmaajo, ayaa markaana baaq soo diray. Tarsan oo dhowr bilood shaqada tagin kadib markii dowladda Soomaaliya xiriirka u jartay dhigeeda Kenya, waxa uu muuqaal uu soo duubay uu habadu u mariyey fariimo madaxweyne Farmaajo oo saaxiib dhowla ah. Wuxuu ugu baaqay inuu go-aan ragnimo leh qaato kulanka golaha shacabka ee maantana marka uu hortago xilka iska dhigo, islamarkaana howlaha doorashooyinka uu ku wareejiyay ra-iisul wasaaraha iyo amnigaba. Waxa uu sheegay inuu kula talinayo: waqti baad haysataa, karaamo iyo sharaf wadanka uga tag ama tartanka doorashooyinka gal oo doorashooyinka ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba ha diyaariyaan, ayuu yidhi Tarsan oo ka mid ah saaxiibada Farmaajo. Waxa uu madaxdii hore ee qaranka ku eedeeyey in jiritaanka Farmaajo iyo sidoo kale dagaalkiisaba ay dalal shisheeye lacago badan kaga helayaan, islamarkaana ay ku dhaqaaqayaan colaado hurin iyo in Farmaajo dadka la nacsiiyo. Tarsan ayaana soo hadal qaaday muddo kororsiga labada sana ee baarlamaanka ay sameeyeen, islamarkaana ay ka dhalatay dhibaatada xoogan ee qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ay ku barakaceen. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan waxa uu ka mid yahay xubnaha sida weyn uga soo horjeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah xubnaha midooda musharaxiinta oo mucaaradka ugu weyn ee Soomaaliya xilligan ah. Howlaha doorashooyinka iyo hadalheynta ra-iisul wasaare in loo dhiibo waxaa fariin adag ka soo saaray madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Ra-iisul wasaaruhu door waa lahaa oo laguma haysto, balse doorkiisa waxa uu lumay markii mucaaradku ay soo dhaweeyeen shirkii Dakaale, islamarkaana meel sare la geeyey, balse jaranjarada ayuu hoos u dhigay, waxaana muuqataa in kalsoonidii howshan uu ku qaban lahaa uusan xilligan lahayn. Mar uu ka hadlayay habdhaqanka Farmaajona waxa uu sheegay in dowladdu diyaarsatay qorshaheeda doorashada ayna diiday in lagala hadlo. Madaxweynaha go-aankiisa waa cad yahay, taladiisuna meel ayay u taalaa, dadka ku wareegsanna way ku qanacsan yihiin, isagu waa ku qanacsan yahay. Wuxuu mar kale ku celiyey madaxweynuhu go-aankiisa waxba ma ka bedeli karo, wayna u caddahay muddo kororsiga sidii uu ku dhaqangelin lahaa haba u soo mare wadooyin kale. Balse waxa uu farta ku fiiqay Rooble uu sheegay in xilligani uusan qaban karin howlaha doorashooyinka maadaama uu horey u sameeyey ficilo arrinkan ka weecinaya kalsooni daro badan xubno badan ay gelisay. Waxa uu ugu baaqay Rooble in uu macaanka badan iska dhaafo, cusbo isku yeelo si kaalinta la sugayo uu qaato xilligan, maadaama farta isaga ay ku wada fiiqanta oo hadalhayntu ay tahay ra-iisul wasaare Rooble doorashooyinka haloo dhiibo. Balse markaana wargeyska la yiraahdo New York Times ayaa warbixin xasaasi ah waxa uu ka qoray madaxweyne Farmaajo, isaga uu sheegay sababta uu dhiibay baasaboorka Mareykanka iyo qaadashada baasaboorka dalka Canada, dhacdooyin ku saabsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Buffalo oo tusaale u ah xilligan xukun jacaylka Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida laga wada dharagsan yahay, 1dii Agoosto 2019 wuxuu ka tanaasulay muwaadinimadiisa Mareykanka isagoo aan shaacin wax sababa. Hase yeeshee warbaahinta la yidhaahdo New York Times warbixin ay qortay waxay ku sheegtay inay u wacan tahay hal sabab. Farmaajo markii isku dhiibay ama iska dhiibayay baasaboorka Mareykanka, waxaa jiray baaritaan ay waaxda dakhli ururinta Mareykanka ee waa Internal Revenue Service, IRS, ku haysay maaliyadiisa, sida ay sheegeen saddex sarkaal oo reer galbeed, islamarkaana diiday in magacooda aan warbaahinta loo adeegsan. IRS ayaa awood u leh inay baaritaano lacagaha iyo dhaqaalaha muwaadiniinta Mareykanka sameyso haddii lagu tuhumo qalalaad meel kastoo ay dunida ka joogaan. Isaga oo arrinkaasi ka duulayana waxa uu Farmaajo ka tanaasulay dhalashadiisa Mareykanka.
New York Times ayaa sheegtay in marka arrintan wax laga weydiiyey xafiiska Farmaajo aysan waxba kaga jawaabin baaritaanka ay ku haysay hay-adda IRS. New York Times sidoo kale waxay shaaca ka qaaday arrin aan hore loo ogeyn, waxaana ay sheegtay in Farmaajo hadda ka hor uu qaatay baasaboorka dalka Canada. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu Mareykanku tegay 1985-tii isaga oo diblomaasi curdun ah kana shaqeynayay safaaradda Soomaaliya. Markii uu dalka dagaalo galay, waxa uu go-aansaday inuu sii joogo. Qof saaxiibla qoyskiisa ayaa sheegay in marka hore magangelyo ka codsaday Canada oo ay ku noolaayeen hooyadiis iyo walaalihiisa, waxaana uu go-aankaasi ahaa mid uu qaatay ama ku qaatay baasaboorka dalka Canada, waxaana kadib u suurta gashay in uu usoo guuro Mareykanka, sidaasina uu ku qaato dhalashada dalka Mareykanka.